Jimco wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa sida ay ku suurta gashay in dowladda Soomaaliya diyaarad hub u siday Jubbaland oo ka baxday Afmadow ay ku joojisay, diyaaraddaasi oo la sheegay in ay lahayd Itoobiya, hubkana ay Itoobiya iyadu soo dhiibtay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirkii amniga oo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan hadda ka wada gobolka Gedo. Waxaan barnaamijka ku eegi doonaa maxaa ka jira qorshaha safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo Garbaharey. Qodobadaas ayaan si guud barnaamijkan ugu eegi doonaa. Soo dhawaada akhyaarteeda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta dhag ku wada siisaan dhammaantiin, like-tiinu waa inoo dhiirigelin. Waayahay, xoguhu waxay sheegayaan in diyaarad Jubbaland hub u siday oo shalay ka baxday degmada Doolow ay joojisay. Dowladda Soomaaliya ayaana u suurta gashay in diyaaraddaasi ay hor istaagto, sida ay xoguhu sheegayaan. Sidoo kale xogaha ayaa muujinaya in hubkaasi la sheegay in dowladda Itoobiya ay dalka soo gelisay muddadii uu jiray khilaafkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka hor heshiiskii Ankara. Weli waxaa meeshaas ka muuqata haddii xitaa la heshiiyey oo nabad la qaatay oo Itoobiya iyo Soomaaliya heshiiyeen, in weli Itoobiya ay samri la'dahay oo ay faragelinteedii si toos ah u wado. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu hubkaasi u socday, sidoo kalena uu ka codsaday Itoobiya in gurmad ciidan iyo mid saanad military oo deg deg ah ay Itoobiya u samayso. Diyaarad ayaa hubkan looga qaaday Doolow si loo geeyo Kismaayo, balse hay-adda duulista Soomaaliya ayaa diyaaraddaasi ku amartay inay marka hore soo marto Muqdisho. Qorshahaas ayaa noqday mid fashilmay, waxaana diyaaraddii dib loogu celiyey Doolow, sida ay xoguhu sheegayaan, maadaama hubka haddii uu Muqdisho yimaado ay dowladda Soomaaliya la wareegayso, wixiina fashil noqonayaan. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa iyadu qorshaysay inay hubkaasi gacanta ku dhigto, laakiin waa u suurtageli weyday. Axmed Madoobe oo cunaqabateyno adag oo dhaqaale iyo mid safarba kala kulmay dowladda Soomaaliya islamarkaana ay saartay ayaa la xaqiijiyey in hubkaasi uu ka dalbaday Itoobiya si uu ugu dagaalamo uguna qalabeeyo ciidamadiisa. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Axmed Madoobe ayaana hadda waxa uu bilaabay qaab kasta oo uu isku hubayn karo, cunaqabatayntii dowladda saartayna uu ugu meelmari karo muddada labada sana ee dowladdan u dhiman, uu xalkii uu arrintan uga guuleysan lahaa hadda ka shaqaynayo. Haddaba maxay ka dhigan tahay in cunaqabatayn la saaro Axmed Madoobe? Sida aynu wada ognahay, wakhtiga rasmiga ah ee dowladda u dhiman waa wakhti kooban. Wakhtigan Axmed Madoobe markii horeba wuxuu ahaa nin dagaal u diyaargaroobay oo dagaal siyaasadeed diyaar u ahaa. Waxaana ogaataan Axmed Madoobe inta uusan doorashada qabanin ee uusan khilaafka siyaasadeed ee cuslaaday uusan bilaabanin ka hor, Imaaraadka ayuu dhowr bilood ku maqnaa, halkaas oo weliba qaliimo isaga lagu soo sameeyey, xaaladiisa caafimaad oo dhan jaag ab lagu soo sameeyey, iyadoo hadda warar soo baxay ay sheegayaan in madaxweynuhu xanuunsan yahay, sidoo kalena aysan jirin diyaarad qaadi karto, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Marka runtii Axmed Madoobe wuxuu u muuqdaa nin ku tashaday cunuqabatayn iyo dagaal toos ah, iyo sidoo kale xataa in safarada dibadda ah laga joojiyo labada sane ee hadda u dhiman dowladda ama sanadka iyo xoogaada hadda dowladda u dhimanna. Dabcan Axmed Madoobe wuxuu u muuqdaa mid ismeelaynaya oo dhabbihii uu mari lahaa uu u muuqdo. Xogaha ayaa muujinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshay xogta diyaaraddan, sidoo kalena ay si deg deg ah u amartay inay Muqdisho soo marto, haddii kale halkii ay ka timiday ay dib ugu laabato. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada aadka u xooggan ee Itoobiya ay waddo ay yihiin kuwo xitaa haddii la heshiiyey oo miiska wadahadalka la isugu yimid, Itoobiya ilaa iyo imika ay samri la'dahay oo ay weli waddo dhaqdhaqaaqyadeedii weliba saa'idka ahaa. Xogaha soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in ciidamada Itoobiya weli ay ku qulqulayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo. Wararka ayaana sheegaya in maalin kasta kumanaan ka mid ah ciidanka Itoobiya oo isugu jira saraakiil sirdoon iyo ciidamo militari ah ay weli soo gelayaan gudaha dalka. Haddaba arrintan maxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadu qorshe ah oo ay ka degtay oo ay tahay inay Itoobiya ku canaanato kuna la hadasho?
Runtii waa wax meesha yaalla. Dhinaca kale, daawadayaal, xiisadii gobolka Gedo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa u muuqata mid weli sii cuslaanaysa. Xogaha la helayo ayaana waxay iminka muujinayaan in ciidamadii ugu badnaa ay tagayaan gobolka Gedo, iyadoo halkaasi uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in xilligan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, oo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan uu halkaasi ka wado wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag oo shalay ka degay magaalada Garbaharey. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano iyo wasiiro iyo xubno kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socday, kuwaas oo iyaguna Garbaharey imika ku sugan. Haddaba dhaqdhaqaaqyada uu wado ee wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo gogol xaar u ah socdaalka ra-iisul wasaare Xamse oo uu ku tegi doono gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, iyadoo socdaalkan uu yahay midka ku xigi doona socdaalka uu hadda ra-iisul wasaaruhu ku joogo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaan weli ka quusan xiisadii maamulka Jubbaland iyo in Axmed Madoobe xal siyaasadeed inta aan la gaarin ka hor xeelad siyaasadeed uu uga guuleysto. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhammaan ka warqaba dhaqdhaqaaqyada ay qaadayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo uu ku hubaynayo ciidamadiisa. Wararku waxay sheegayaan madaxweyne Axmed Madoobe inuu diyaariyey tikitaakadii iyo qaabkii uu ku geli lahaa gobolka Gedo, iyada oo sidoo kale wasiirka amniga uu hadda ku sugan yahay Garbaharey. Ciidamo aada u badan oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayayna wararku sheegayaan sidoo kale inay tegi doonaan gobolka Gedo. Hadda ujeedada ugu weyn iyo qorshaha ay dowladda waa dowladdu damacsan tahay ayaana ah marka hore gobolka oo dhan inay gacanta ku dhigto, kadibna ay halkaasi ka bilowdo olole xooggan oo lagu dhisayo maamul cusub oo laga dhinac dhisayo maamulka uu hadda hogaamiyo Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaana horey u sheegtay doorashadii ka dhacday Jubbaland inaysan ahayn mid sharci ah oo sharciga waafaqsan. Taas ayaana keentay in xiisadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay noqoto mid aada u cuslaatay, weliba si xawli ah bannaanka ugu soo baxday. Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana imika mid kasta waxa uu rabaa inuu guul ka gaaro xiisadda siyaasadeed ee taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horay eedeymo culus ugu jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey in Axmed Madoobe uu diiday dhammaan wadahadaladii labada dhinac ay yeelan lahaayeen, isagoo tilmaamay Axmed Madoobe in uu yahay nin macangag ah oo diiday in la wada hadlo. Weliba khudbaddii uu dhowr jimco ka hor masjidka ka dhex sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay keentay in si toos ah uu dagaal u bilowdo. Dagaalkaas ayaana wuxuu keenay fashil aada u weyn oo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo gaaray Raas Kamboni, maadaama ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa laga qabsaday Raas Kamboni, iyadoo oo sidoo kale Jubbaland ay la wareegtay wixii hubah ee halkaasi yeelay. Dhammaan waxyaabaha tallaabooyinka ah ay qaadayaan maamulka Jubbaland iyo dowladda ayaana u muuqda iminka kuwa xiisadii siyaasadeed ee taagnayd sii cuslaynaya, iyada oo aysan jirin xitaa siyaasiyiintii kasoo jeeday Jubbaland ee ku sugnaa Muqdisho kana mid ahaa dowladda aysan iyaguna ka shaqaynayn sidii xal looga gaari lahaa xiisadda taagan, taasi oo keentay mid dadka reer Jubbaland ku abuurtay cabsi iyo in dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee reer Jubbaland matalayay aysan mas-uuliyad iska saareen dadkii shacabka ahaa. Eedda dhinaciisa ayuu isaguna ka leeyahay madaxweyne Axmed Madoobe, oo isaguna waxa uu hadda u muuqdaa mid yacni dadkii horay dowladda uga aragti waa maamulkiisa uga aragtida duwanaa uu u diiday xataa qaarkood inay magaalada Kismaayo yimaadaan, taas oo muujinaysa sida uu Axmed Madoobe xukunkan aada ugu adag yahay, sidoo kalena uu rajada iyo hamiga badan uu uga leeyahay. Daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan intaas jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad barnaamijka uga qayb qaadan kartaan. Barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan iyagana kusoo gudbin doonaa saaxiibayaal, xogo kale iyo barnaamijyo kale oo soo socda insha Allah. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmaynana waxaan idu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.